Ballaadhan ay hogaaminayaan wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo wasiirka khayraadka biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, oo ay weheliyaan wasiir ka socda dalka Jabuuti oo ah wasiirka beeraha, biyaha, xanaanada xoolaha, kalluumaysiga ee dalka Jabuuti Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti Adfataax, ayaa maanta safar dhanka cirkaa ku soo gaadhay magaalo ganacsiyada Wajaale ee ka tirsan gobolkani Gabiley, kaasi ay kormeer iyo indhaindhayn ku soo mareen mashaariicda dhinaca beeraha iyo biyaha ee ka socda degmo ganacsiyada Wajaale, iyo sida wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ay ugu howlan tahay inay kor u qaaddo wax soo saarka dalka, iyo sidoo kale sida ay wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ay dhulka hoosteeda uga soo saarayso biyaha. Goobahaasi oo wasiirka dalka Jabuuti u qaabilsan beeraha, biyaha iyo xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga uu indhihiisa ku soo arkay qaabka loo beero wax soo saarka dalka iyo qaabka biyaha dhulka hoosteeda looga soo saaro. Ee sidoo kale isla goobtaasi waxaa wafdigan ku soo dhoweeyey gudoomiyaha degmo ganacsiyada Wajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, oo isagoo halkaasi ugu horeyn ka hadlay ayaa wafdiga ku soo dhoweeyey degmo ganacsiyada Wajaale.
Wasiirada Somaliland, wasiirka horumarinta biyaha iyo wasiirka beeraha Maxamed Muuse Deeriye, wasiir Jabuutiya oo ah wasiirkii beeraha, horumarinta beeraha iyo biyaha, iyo Axmed Muumin Seed oo uu la socdo wasiirkii iyo xoolaha ee Jabuuti Maxamed Axmed Cawaale. Soo dhaweynaya degmada ganacsiyeedkii Wajaale qaybteedii banka ee beeraha iyo indha-indhayn. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa iyo ay iyo ka hortagga ayaxa oo ay eegayeen ayaxa iyo halku marayo heerka.
Sidoo kale waxaa afka wafdigani ku hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyay ujeedka ay maanta halkan u yimaadeen wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed.
Wasiirka Somaliland u jooga Jabuuti, wasiirka horumarinta beeraha, biyaha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee dalka Jabuuti Maxamed Axmed Cawaale Soomaali, oo runtii muddo dhowr maalmooda wafdi noogu yimiday Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan shalayna Geedeeble iyo dhinaca biyaha tegnay, maantana aanu soo gaadhnay banka Wajaale, isagoo runtii safarkayganu ahaa indha-indhayn dhinaca ayaxa oo dhibaatooyin badan nagu haya, oo aan ka wada heshiino weliba dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo aan xidhiir wada yeelanay wasiirka deegaanka ee beeraha, oo aanu ku heshiinay inaanu ka wada shaqeyno xuduudda ayaxa oo runtii fala ku haya deegaanka beeraleyda Somaliland iyo dhinaca Itoobiyaba. Markaa wasiirku, maadaama wasiirkii beeraha yahay iyo biyaha ee dalka Jabuuti, maadaama booqasho noogu yimid, waxaanu go'aansanay inuu nala soo arko dhibaatooyinka ayaxa nagu hayo, si uu maartaan iyakuna wixii awooddooda ay nooga caawiyaan. Halkii ayaxa waanu soo aragnay, halkan banka Wajaalena waxaanu u keennay. Waad arkaysaan saraca sanadkan runtii Wajaale aynu ka beernay qabadigu. Waxaan heshay sanadkan roob yari baan heshay, sidii aan doonayna ma noqono, roobkii baa nagu yaraaday xilligii dambe, bilaa roob buu ahaa. Waad arkaysaa in roob yari nagu dhacday. Haddana dee dadaalkeygii iyo hawlaheygii waanu na nimidna wixii. Mudane wasiir, bankan waa ban koobkii muxuu ahaa dhulka baaxadda uu ku fadhiya uu yahay 5600 oo hektar uu yahay wey, gacanta ku haysa dowladda Somaliland oo ay wakiil uga tahay wasaaradda horumarinta beeruhu. Waxaa degan ciidamada dalka ee kala duwan oo iyaguna ka soo saara raashinka kala soo baxa, oo booliska, militariga, asluubta, ciidan madaxtooyada ka mid ah. Wasaaradda beeruhu waxaanu ka saxinay biyo, ceel biyood baan. Waxaanu ku dadaali doonaa wixii ka dambeeya in roobkan aya aanu riig u samayno insha Allah haddii la yidhahdo.
Guled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, degmo ganacsiyeeda Togwajaale.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.